Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Barnaamijkii shalay toole aan baahinay ee ka hadlayay mawduuca dhibaatooyinka iyo tacdiyaadka kala duwan ee hablaha Soomaalidu ay la kulmaan. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aan doonayay inaan ku muujiyo oo aan kaga soo hortago mawjado cusub oo iminka la doonayo in Soomaalida lagu furo buuq iyo stress aynaan u baahnayn, inagoo mushkiladaheenni kaliya rabashadeeni kale ayna cusleeyeen buuq iyo mushkilado cusub oo kale laynoola imanayay. Waxyaabahan aadka ugu farxay ee barnaamijka kommentiyadiisa markaan akhriyayey aan igaga soo baxay waxaa ka mid ah in ugu dambeyn hablaheenni ay kala fahmeen diinta iyo dhaqanka, in hablaheenni ay ku wada doodayaan war diinteeda annaga waana karaamaysay oo diinteeda wax eeda kama tirsanayna, ee dhibaatada waxa weeyaan nidaamkii iyo dhaqankii iyo habkii bulshadu ay u dhaqmaysay ayaa ciladu ay ka timi. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan, waa alxamdulilah weeyaan in ugu dambeyntaa la kala fahmay oo meelaha beriga hore laisugu soo dhuuman jiray bay ahayd in hablaha marka dhibaatooyinka haysta la tuso. Barnaamij baa jira yaroo la yidhaahdo maskax meedhkaan ka diyaarinay, waxa la yidhahdo brainwashingka, oo page kanaalkeena cusbaa ee aadan saan aan soo gelinay. Barnaamijka waxaan ku sheegaynay qofka marka la doonayo brainwashing in lagu sameeyo ama maskax meedh oo laga dhex saaro aaminaadihiisa, fikradihiisa, diintiisa, ideolojiyadihiisa, adduun aragiisa, bulshadu ka dhashay inta laga dhex saaro software cusub lagu shubo, softwareka laga bedelo. Meesha koobaad laga soo maray waxa weeyaan in xagga qiraalka laga maro. Xaaladaha xunxun ee mujtamacu ay ku jiraan baa miiska loo soo saaraya, dhibaatooyinka mujtamaca ka dhex dhaca miiska loo saaraya. Markuu qiro ee uu yidhahdo intanoo dhimi way jiraan, kadib baa loo diyaarinaya. Markuu qiro waxaan inay xun yihiin, bedelkii lagu shubi lahaa softwareka bedelkii loo diyaariyaa. Waxaa alxamdulilahi maanta in hablaheennii ay saas wacan ugu baraarugsan yihiin, taa inay si wacan ugu baraarugsan yihiin oo aan diintoodii aan iskaga qasnayn iyo arrimahan inaga dhexdeena ka dhex dhacay dhibaatooyinka. Kaas waa qodob halkaa dhig. Qodobka xiga, dhibaatooyinka dumarka haystaa ma wax Soomaalida u gaaraba? Ma doonayin hadalkaa aan sheegayay uu dhalo fikrad ah in aan idhaahdo ragga Soomaalida quraba dumarkooda u xun. Adduunka uma dumarkeeda u wanaagsan ma jirto, waa la kala duduwan yahay, angalada laga maruun baa la kala duduwan yahay, daclada lagaga yimaadee uma dumarkeeda u wanaagsani ma jirto. Qaar feminism ka shaqeeyo iyo qaar aanu ka shaqaynba. Ilaa iyo hadda Maraykanka oo maanta aynu ognahay feminism iyo aragtiyaasi inuu baseba maanta u yahay, dumarkooda waxay ka cabanayaan inaanay isku mushaar iyaga iyo raggu qaadan ba ilaa maanta ka cabanaya. Kufsigoodu waxaad ka bax markaad diraasadaha eegto iyo dhacdooyinka ka dhex dhacay iyo dhibaatooyinka kale dumarku ay la kulmaan, kuwa raggu ay la kulmaan warkooda daa. Adduunka mar walba dhibaatiyo tacadi uu ka jiraya. Qofka u malaynaya in ay nolosha maalin maalmaha kamida gaadhayso haddii siduu isagu u fikirayo la wada qaato inay janno yar noqonayso, nolosha marnaba tacadi iyo dulmi ka dhammaan maayo. Laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardiya tacadiga iyo dulmigu dhexdeena inaanay wax dabiiciya ka noqon, inaanay wax dabiiciya ka noqon, inaanay wax caadiyahoo golayaasha lagaga sheekaysta ka noqon. Inantaynu u babac dhigi karno aynu u babac dhignaa baa shardiya. Laakiin mar walba tacadi iyo dulmi waa jiraya, mar walba dhibaata waa jiraysa. Gabadh ninkeeda saliid ku dhalaalisa waa la arki doonaa, nin gabadhiisa gacan u qaada waa la arki doonaa, inan la kufsado waa la arki doonaa, nin la shirqoolo oo gabadh lagu shirqoolo ama xilaha haya ama wax kale ha ahaado qarab madaxa loo geliyo waa la arki doonaa. Biniaadmi bay noo xumaanay inagama dhammaanayso, laakiin xumaantaasi waa inaanay dhexdeena caadi ka noqon ee markastoo ay timaado aynu ka dhiidhinaa, ee markastoo ay timaado aynu ka dhiidhinaa. Taasaa shardiya. Hagaag, haddaba barnaamijkii hore wenigii kaga hadalay war maxaa hablihiin intaasoo dhibaato haystay, xalku muxuu noqonayaa? Inanta u malaynaysa in fikrad feminism la yidhahda ay ka badbaadinayso culaysyada dumarka Soomaalidu ay tirsanayaan ee ay barnaamijka hore kusoo sheegnay, 100% waa khaldanta. Fikradda feminismka anigoon falsafadaynin, anigoon taariikhdeeda idinka sheekayn, anigoon aqoomaynin, anigoon buuq kale la gelin, gebigeeda fikradda feminismka waxa weeyaan fikrad qabta jinsiga labka la yidhaahdo iyo jinsiga dhadiga la yidhaahdo loolan baa ka dhexeeya. Labada jinsi loolan baa ka dhexeeya, wayna lagadamayaan. Marka hadba kii laga adkaaday in lagu jiifsado ayaa la tumaya. Waa fikrad intaa qabta. Marka la loolamo, haddii raggu adkaadaana labku adkaadaana labku dumarka ha ku tuntaan oo dusha ha ka saaraadaan ilaa qiyaamaha. Haddii dhadigu adkaadaanna ragga ha ku tuntaan. Mayla socotaa? Waa fikrad loolan biiskeedu uu yahay. Inaguma loolan baynu u baahan? Inagu ma baahnin inaynu dusha iska saarnaano, inaynu isdhinac jiifnaynu u baahanna. Inaynu dusha midkeena ka kale ka saarnaado uma baahnine. Sida diinteennuna inoo sheegtay inaynu isdhinac jiifno oo gacmaha is haysanno oo si sawi ahoo hagaagsan u wada soconno oo noloshu inoo wada hagaagtaynu doonaynaa. Dulmi ma doonayno, gabadh nin dulmidiyo nin gabadh dulmiyo midna ma doonayno. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu inagu leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Qoloba labkii dhadiga, qoloba qolada kale hub iyo ay u tahay asturaad. Aragtida feminismku waa aragti qabta labada jinsi loolan bay ku jiraane, waa hadba ka adkaada, kii roon reerka ha u hadho. Marka haddaad imika u fiirsato deegaanada ay feminismku caadiga uga u qabsadeen Yurubtiyo meelahaasoo kale, iyagiiba maanta doonaya waxay feminismka meesha kaga saareen. Ma maqashay dumarka markay carruur dhalaan waxaa la siiya lacag baa gabadha loo qoraa markay carruur yar dhalayso? Dumarkoodi baa lala barya, carruur noo dhala, waddankaanu dhisano. Raggoodii baa guurkii faraha ka qaado iska daayayo. Hablaha maanta westernkii dunidan jooga, girlfriend baa wax lagaga dhala, girlfriend iyo boyfriend baa wax lagaga dhala, saaxiib saaxiib baa wax lagaga dhala. Nina ma ogola inuu gabadh guursado hadhow tola hantidiisa kala badh ay qaadato. Isla mar labaad bay mushkiladan ay hablihii dib ugu soo laabanaysaa. Waa mindi mindi ku taag. Fikir feminism la yidhahdo markaa meel aan iska dhigno. Waay, waa qodobka xiga ee sababta aynaan ugu baahnayn sidoo kale feminism iyo aragtiyo noocaas aynanu qaadanno. Mushkiladahan aan ka hadlaynay ee muuqaalka hore aynu kaga hadlaynay badigoodu way cidhib tirmeen, way dabar go'een. Wax yar baa kasii jooga, wax yar baa kasii jooga. Eetaynu waxyaabahan u fiirsaday waxaa ka mid ah dhalinyarada da'aadayda ah ee asxaabtayda jiilkayga intaan aqaano ee Hargeysaanu ku wada garan jirnay, ee Burcaanu ku wada garan jirnay, asxaabtayda ah, nin qura oo fikradaha noocaas hablaha ka dhankaa aaminsan ilaa hadda ma arag noloshay. Ilaa iyo diintan weynaadan caadi mujtamac caadiga usoo dhex galay, hal nin oon isku galaas ahayn jaamacadda ayaan arkay nin fikradaha noocaas ee dumar quursiga ah aaminsan. Abid ninkaasaan arkay nin fikrad dumar quursiga aaminsan. Yacni fikradahan way dabar go'ayaan, ma xagga burburka iyo baaba ay kusii socdaan. Sabab markaa maanta aynu stress iyo buuq uga qaadnaa ma jirto, way sii baaba'ayaan. Ee waxaa jira shakhsiyaad doonaya inay soo nooleeyaan, shakhsiyaad doonaya inay gender war inoo bilaabaan iyo jinsiyada dagaal ka dhexeeya inoo bilaabaan. Kuwana dabaraha bulshadaynu wada joognaa, halkooda lagu ciqaabo. Intayna ka hadli karaysaana ka hadasho, intayna kalena halka waxay ku ciqaabayaanba ha ku ciqaabaan. Ka kaale. Marka inagu feminism iyo arrimaha markay noqoto, feminismku cadaalad ma raadiyo. Yaan laydin khaldan hablo, feminismku cadaalad ma raadiyo. Feminismka basekiisu waxa weeyaan keena ron reerka ha u haro. Inaguna cadaalad baan doonaa, inankeenu inuu si wanaagsan noogu noolaado, inanteenu si wanaagsan. Wadadeedina waynu haynaa, wax badan baa inoo hagaagaya, war wax badan baa inoo hagaagaya, alxamdulilah. Ummadaha kale marka laynoo eego, still alxamdulilah baynu nahay. Laakiin waxaynu ka dagaalamaynaa ee barnaamijkan aan ka diyaarinay wax weeyaan fikradaha noocaas intay mar dambe soo noqdaan inaanay soo noolaan, inaanay albaabadaas noqon albaabo hadhow toole marka hableheena mashruuciya laga yeesho laga soo galo inaanay noqon. Uma baahnin markaa isnacayb cusub, uma baahnin isku dir lab iyo dhadig, uma baahnin waxaan oo dhan. Waxaynu u baahnay waa cadaalad. Qof waliba wanaag sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ha u noolaado, hana la isqadariyo, ha la is ixtiraamo, hana la isqadariyo, ha la is ixtiraamo. Fikradahanna way sii baaba'ayaan, way sii baaba'ayaan. Okay, idinka haddaba kaablahaan maxaa idinla gudboon? Idinka kaablahaantiina maxaa idinla gudboon? Saacaddan maanta aynu joogno, wax kasta oo aad doonaysa inaad noqoto waad noqonaysaa, wax kasta aad doonaysa inaad baratana waad baranaysaa, heerkiisa aad doonaysa inaad gaadhidna waad gaadhaysaa. Adiga iyo kartidaaday ku xidhantay, adiga iyo kartidaada ayay ku xidhantay. Waqtigan aynu joognaa waa waqti afkaare iyo wacyi lagu dagaalamo. Hadba intaad xog hayso, xog intaad hayso ayuu fahankaad caalamka u leedahay la ekaanaya. Fahankaad caalamka u leedahay intuu la eg yahayna noloshaadaa ku beesgaraysmayso, noloshaadu dhisaya, noloshaadu dhisaya. Haddii markaa aad tahay nin anigu may waqtigayga waxaan iskaga qaadanaya TikTok, wixii iga qosliyaan iska raadinayaayo, kuwa qaraaxada iyo xaraabada soo daayaan ku wadaya, waa kanoo aadan wax akhriyayn oo wax daraasaynayn oo wax baadhaynin oo cilmi aadan raadinayn oo xog aadan kororsanaynin oo qosol iyo hurdiyo iskuulka inaad kusoo maraatay saad ka dhaxaysa inaad toddoba nin telefon u kala bedesho, dee walaal adaa khayrka iska reebay. Rag Soomaaliyeed baa xun iyo nin baan jeclaaday oo dabeetana jacaylkii igaga baxo, qalbigaygaa jeexjeexmay iyo waxaas hadhow adigana meel kuma wadayaan, annagana waxba naga dhibi maayaan, waxna naguma soo biirinaya. Saacaddan aynu maanta joogno, kaynan ahaantaada wacyigaaga dhis. Waxyaabaha aadka loogu farxo waxaa ka mid ah maktabadda Iqra Books. Maalmihi aan waddanka joogay baan aad u fiirsanayo, inamada buugaag tiibsanaya, hablaha buugaag tiibsanaya way isleeyihiin. Haddaanay habluhu badnayn, haddaanay habluhu badnayn, way isleeyihiin. Marka qofka markastoo aad wax akhrido ama xog fara badan, xog cusub aad hesho, wacyigaagaa dhismaya, garaadkaagaa koraya. Markuu garaadkaagu koro, waxyaaba fara badan maanta problem iyo stress aad u aragtaa, stress iyo problem kugu noqon maaya, ashyaa dabiiciya bay noqonayaan, ama adaa xallisanaya, ama at least in lagu beenguuraa waad iska ilaalinaysa, in lagu beenguuraad iska ilaalinaysa. Hablaha maanta meelaha ka wada ooyaya ee la niman baan xumeeyey, haddii dib aad u eegto tahay ninkan muxuu ahaa iyo saad isku guursateen min albidaaya, maalinkii ninkan doonaysay inuu guursaday meherkiisa aqbashay iyo arooskiisa ayay iska sii muuqanaysaa. Haddii sheekadooda iyo qisadooda dib ugu noqotay, ninkan aanay isku wanaagsanaan inay kala tegayaan. Wax walba waan u huray, reer familigaygii baan uga soo tegay, waxaan kalaan uga soo tegay, yaa kuguur uga soo tagay. Haddii aad qalbigaaga iyo caadifadaada iyo hadba kaad ka hesho un aad daba raacayso iyo wuu dheer yahay, crush baan ku hayo, gar buu leeyahay aad ku raacayso, hadhow toole ragga Soomaaliya dumarka way dulmiyaan iyo raggu ma wanaagsan iyo Faarax Soomaali kaama saarayso. Lax weliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, taas waa qaacido. Ama maagis u arka ama canaan u arka, lax weliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta haddii aadan wacyigaaga iyo garashadaada iyo garaadkaaga dhisin in ku filan oo aad adduunka wax kula qaybsato, shilalkaad adigu isdhigtaa lagu gowracaya. Waxbarashana maanta cid idinka xigtaysataa ma jirto.
Cid idinka xigtaysataa maanta waxbarasho ma jirto. Goobaha waxbarashada inamada iyo hablaha ku badan. Anigu caan baanu kuna waxbarashada kale marhaa saaqidiin baanu kuna. Imtixaanada marka lasoo dejiyo hablaha darajada sarsare qaata, annagu meesha waanu ku maraatayna. Mawjada jilal yarar kuyuutaba imika soo baxay, kuwa yarar kuyuutka hadana qoladii qaacyada ahayd, malaha qaacyadii qoladeydii ba u dambeysay 17 iyo 18 iyo xiliyadaa baxday. Waxbarashada idinkaa nagaga fiican, wax akhriskii waxaad noqotay idinkaa nagaga jaanis badan. Wacyigiina walaal dhisa. Kaasi waa qaabka koowaadaad idinkuna ku badbaadaysaan, naftiinana aad ku badbaadsanaysaan, mujtamaceenna uu inoogu badbaadayo. Hooyo wax baratay waa mujtamac wax bartay. Hadhow tolo idinkaa carruurtan tarbiyadaynaya. Qodobka xiga, carruurta yarar, inamada yarare walaalihiina iyo kuwa yarare aad dhasheen baa dad hooyooyin tihiin, bara macnaha ehelnimada, macnaha qoysnimada, bara inanta walaashii agtiisa qiimaha ay ku leedahay iyo siday tahay inuu ilaasho oo u kolkooliyo. Baroo ku tarbiyadeeya, bara oo ku tarbiyadeeya. Waxyaabahan berigii hore dhici jiray in badanoo ka mid ah haddii aanu dib ugu noqono, cudurdaar bay leeyihin. Sidii doonaanba cudurdaar ha u yeeshaan. Mujtamac reer baadiyaa baynu ahayn, xoola raacataa, aqoon diiniyo mid adduun midna aan lahayn, dowladiyo nidaamyo kale xukmaan lahayn, berigeedu iska reer hawdo ayda iskaga jirta. Mayla socotaa? Wax badan cudurdaar bay yeelanayaan. Dhaqanka Soomaaliguna, bilmunaasaba aan halkaa ku daro, dhaqanka Soomaaligu cidduu dulmiyey gabadho qura maaha. Dhaqanka Soomaaligu qof uu arxamaya ma jiro, yar iyo weyn, nin iyo gabadh, qof uu u arxamaya dhaqanka Soomaaligu ma jiro. Dhaqanka kan qallafsan waxaan ku idhi daawaha lagu wada waday weeya, waa dhaqanka kanoo qallafsan, cid uu naxariisanayay ma jirto. Mawduucan dumarka marka waxaan gaarka ugala baxay maadaama sheekadu ay si gaara dumarka u khusaysay, cid uu naxayay dhaqanka Soomaaligu ma jirto. Haddana saasoo ay tahay, wax walba cudurdaar bay lahayn, waayo bulsho reer baadiye ah baynu nahay. Reer baadiyuhuna daa'iman alacraabiyu ashaddu kufran wa nifaaqan ay ka kakan yihiin ummadaha kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, dhibaatooyinkan maanta aynu taxayna intay ka tira leeyihiin ma baaba'ayaan. Inta adduunka la joogo ee bini aadmi uu jiro, dhibaato way taagnaanaysa, dhibaato way taagnaanaysa. Waa la isdilayaa, waa la isqabiil dilayaa, waa la isumcad dilayaa, waa la ismagac dilayaa, waa las naftaa la iska jarayaa, waa la isxumaynayaa, biyaa la isu karkarinayaa, waa la iskufsanayaa, waa la isfurayaa, meelahaasaa la is eryanayaa. Dhibaato way taagnaanaysaa inta bini aadmi uu nool yahay. Laakiin dhibaatooyinkaasi waana inaanay dhexdeenna caadi ka noqon, waana inaynan isku riixriixin, waana inaynaan gaadhsiinin heer ay noqdaan albaab laynaga soo galo marka la doonayo in ummaddeena la soo galo. Inanta Soomaaliyada maanta haddii la doonayo fikrada walwaalin lagu dhex faafiya hablaha Soomaalida, uma baahanba meel kaleba in la aado. Gebigaagaba nus baa lagu arkaa, intaasaa ka badanba gebigaaga dhanba nus baa lagu arkaaba, inaadan biniaadmi dhammaystiran ba ahayn ayaa lagu arkaa. Halkaa marka laga soo galo wax kastoo kale waa la dhex marsanaya. Lakin waxaan ugu hambalyanaya dhammaan hablaha in ay maanta kala fahmeen dhibaatada jirta inay tahay dhibaato dhaqan iyo dhibaato bulshadaan ahayn dhibaato diimeed. Waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynaya markaa, dhalinyaro dhammaantiinba, waxaanu doonaynaa waa wanaag iyo baraare. Feminism wuxuu soo wadaa ma jirto aan dhibaato iyo rafaad ahayn. Dumarkii waaweynaa feminismka ahay, adduunka feminismka ololan jiray, iyagii baa maanta cabanaya, iyagii baa taagan maanta war badahan badan maanaan galan, iyagoo 40 jiraabi maanta wada taagan yihiin oo taagan. Haddaa xataa ilmo yaroo caadi haysan lahaayo aabihii uu la joogo. Feminism burbur mooyaane waxba kale ma soo wado. Inta meel ku qorta nacayb maanta inaad qaadaa tahayd, anigu raggaa nacayaana adaa ku dhib qaba. Maxay raggu ku ogyihiin? Anigu Istanbul baan waranahay, wax alaaliya waxaan kaaga ogay ma jirto. Cabdilaahi Muqdisho iyo Hargeysuu joogaa, wax alaaliya wuxuu kaaga ogayay ma jiro. Weligaaba ragga nacbaba aday ku dhibaysaa, adaa ku guur seegayo, ku guri seegayo, ku lamaano seegayo, ku nin ragad dhedigaashahayo kula wadaaga ku seegaya. Cid nacayb cusub maanta wax ku tarayaana ma jirto. Yaana cadifad iyo mushku idinkana idin qaadin. Waxna barta oo diinteenna barta oo taariikhdii ummaddiina barta. Mushkiladaha noocan ahi may ahayn maanta in laga doodo. Inagu intaasoo qaabo waxbarashiyo aqoon iyo cilmi lagu kordhsanayo heli karaynaa. Mushkiladaha noocan ahi may ahayn maanta in laga doodo. Bar hore inta waxaan laysla fahmayn meel lagu tiiriyaabay ahayd. Caadifaduna yaana idin qaadin, caadifaduna yaana idin qaadin. Mujtamaca Soomaaliyeed dhibaatooyinkii isku hayeen hawa arkina keliya in dumarka qura lagu hayay, annagaba kuna lagu hayay boqolaal bay ahaa. Laakiin haddana saasoo ay tahay, maanta 2025-kii inago joogna inuu yimaado nin ku doodaya dumarku meela fadhiyaan iyo dumarku yaani xaggan aadan iyo dumarka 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 ku doodaya marka la arko, waa shay qariiba weeye. Waa in laga wada hortaga wadaha noocaasa, waa in laga wada hortaga, waa inaan loo turin, waa inaan loo arxamin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhalinyaro. War Ilaahay sidii inoo hagaagsan dhammaanteen bahayna waafajiyo. Inan walaybana walaal, wixii dhibaato ah ee guude ummadda dee u wada muuqanaya waa la arkayaa. War qofka nolosha la wadaagaysna si kugu habboon u xulo, noloshiinana qorshaysta, ubadkiinana wuxu qorsheeya, aayar noloshiina dhista. Stress iyo buuq iyo dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo Soomaaliya dhim adiga kuma qabayso, mana guursanaysid.
Waxba kaama khuseeyaan. Wixii mushkilad mujtamaaciya soo baxa waa meesheeda, sida kun iminka aynu ka hadlayno. War noloshiina yaa laydinka hiye kicin, noloshiina yaa laydinka hiye kicin. Gabadha feminismka kugu baaqaysa inaad dumarka naca, inaad ragga nacdaana, meel kuuma wadee, wallahi jar bay kaa tuuraysaa. Ninka kuugu baaqaya inaad dumarka nacda ka inan ahaantaada ama dumarkaad isto ama kuntale ama waxaan ay tahayna, jar buu kaa tuuraya. Nin 100 jeer horena waa idiin sheegay, mar kale waa idinku celinaya. War dad dhibaatooyin iyagu la nool, dhibaatooyin nafsiya iyagu la nool ayaa doonaya nabaradooda inaynu la wadaagna xanuunkay ku dareemayaan. Gabadh intay nin tidhi "Cabdow kaale waxay ga dhaltay," sidii tiyaalkii maalinkii dhawed ka qaylinaysay, kadibna sankii afkaba laga fuulo oo 100 wax laga dhalay, ayaa intay kusoo fadhiistay nin Soomaaliyeed ha aniga weydiin anaa soo maray nin Soomaaliyeed. Ma experience guuda international ay kaaga sheekeynaysaa oo daraasayn caadi ah? Maya, iyada keedii bay kaaga sheekeynaysaa. Ninka Soomaaliyeed markaad wanaajisaa buu kaa tegaya. Iyada sidan u aragta ama sidan lagu sameeyey, deetna wata adigana xanuunka iyada ay dareemaysay, nabaradii iyadii ku yaallay adigana maskaxdaada ku beertay. Oo adiga nin Soomaaliyeed Faarax iga daa la soo istaagay. Kan ninkahina waa la mid. Naagyaanu kula hadlin, naagyaanu kula talin, naagii samcan wadacana tiraahdo naag naag. Adiga nabaradiisa intaad la wadaagtay adoo xanuunkiisii qaba, hadhow toole dabcaynan biniaadmi inaad guursato aad halkaa fadhiya aniga saayidh iyo cagaha imadh. Mujtamacina haddaad maanta dib u eegtaan, waan idiin wanaagsanaa in badanoo ka mid a majority haddii la eego inamada maanta joogaa hablaha waa u wanaagsan yihiin. Wixii qof nin liidahee annaga aana matelin yaanu nagu kendirin. Idinkuna jarar ka dhicin oo fikrada khaldan iyo balaayaha qaadanina, noloshuna caadigeeda ha isaga socoto, waxna barto, caqligiina iyo garaadkiina iyo garashadiina dhisa. Asalaamu calaykum raxmatullah.